Waxaad sheegtaa laba ka mid a madaxweynayaashii soo hogaamiyey dalka oo ku dhashay degmada Xaradheere.
Madaxweynayaashii dalka soo hogaamiyey oo ku dhashay degmada
Xaradheere ee gobolka Mudug.
Su-aasha ku celi, ma fahmin, hal mar ku celi.
Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya ama National Theatreka yaa dhisay?
Taas waa ku gudubnimo, Talyaaniga waa iga diida maaho.
Halkaas su-aal basaa fursad u leedahay. Waayahay, waad mahadsan tahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: buurta Soomaaliya ugu dheer, gobolka ay ku taallo iyo magaalada ay ku taallo.
Wallaahi buur Soomaaliya ugu dheer.
Magaceeda iyo gobolka ay ku taallo.
Macalinkii markuu isaga meesha tagay, gurigeena isagoo jooga haddana ugu imaaday, anigoo baashaal ka imaaday. Markaasaa la dhahay, ninkan adima meel u diray? Maya, hala soo qabto. Maalin iyadaa meel i dirtay, uma dirin adiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabada kulanti aboonta wadayaal meel kastoo dunida aad ka joogtaan, halkani waa Hiiraanweyn Media. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Hadiyadda Hiiraanweyn. Dabcan waa toddobaadla barnaamijkeenu, toddobaadkiiba xiliyadan iyo kale ayaad ka daalacataan qaybaha kala duwan ee shaashada warbaahinta Hiiraanweyn, inagoo su'aalo kala gedisan kusoo weydiina qaybaha kala duwan dadweynaha aan kula kulanno wadooyinka waaweyn ee alaba barnaamijkan aan idinka soo tabino. Toddobaadkan waxaan rajeynaya barnaamijka inuu ka xiisa badan yahay toddobaadyadii ina wadaarta, dabcan sidoo kalena uu ka bedelan yahay oo aad ku arki doontaan wejiyo dabcan ka bedelan kuwa toddobaadkii hore. Waxaana su-aal weydiinteeni toddobaadkan ee bahda Hiiraanweyn Media iyo dadweynaha Muqdisho ay u dhacday sida tan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya.
Hiiraanweyn, Hiiraanweyn Media.
Waan dhoway abaa.
Saad u aragtaa inaad kasoo qayb gasho barnaamijkan?
Wallaahi waan ku faraxsanahay aad iyo aad.
Waayahay, dhalinyarada magaaladaad ka mid tahay, maxaa kuga yaab badnaa inaad la kulanto muddooyinkan?
Waxay ugu yaab badnaa, wallaahi waxay ugu yaab badnaa
Maxaa kaa yaabiyey ama maxaa kaa qosliyey?
Mala kulmay hadda kor, waxaan xasuusta maa waxaas, laakiin waxa iga yaab badnaa ne, wallaahi ma xasuusti.
Waa gartay. Xilliyada aad keligaa tahay ma jiraan waxyaabo kaa qosliyaa?
Xilliyada aan keligeyga ahay waxyaabo ii qosliyo?
Adoo meel iska marisa, adoo iska fadhidid, ma jiraan waxyaabo kugu soo dhaco kaa qosliyaa?
Haa, caruurnimadeeda ii qoslisay waayihii aan yaraa oo meelaha ku ciyaari jiray, wixii laiga celcelin jiray. Hadda markii aan ilmaha ku ciyaarayaan arko amal, macnaha markay soo dhacdo waxaan leeyahay, "Yaa, waxaan maa lagaa celcelin jiray?" Amal waxaas amal inaan keligeyga aan isla yaabo. Waxaan ahaan jiray haddana ilmaha yaryar oo zaa'id u dhib badan aan ahaan jiray, ma fahanteedi? Waxaas amal aan maragta zaa'id u yaabo, zaa'id aa liiga celcelin jiray. Intaas waxaan u qosla intaas ah.
Sheekooyinka caruurnimadaadii ku soo maray, maadaama tiri carruurteedii qalqaali baan ama waa dhib badnaa, maxaa ka mid ah?
Walaa wax ka mid ahayd aniga oo yar waxaa la ii diray dugsi, waxaa la igu dhahay dugsi aad. Anta macalinka intaa u tagaya, waxaan dhahay, macalin, hooyadeeda waxay tiri macalinka fasax ka soo qaado. Maaragtay, marka fasax soo qaado, waxaa dhahdaa maamada meel ii diroys. Waa soo baxay macalinkii. Markuu isaga meesha tagay, gurigeena isagoo jooga haddana ugu imaaday, anigoo baashaal ka imaaday. Markaasaa la dhahay, ninkan adima meel u diray? Maya, hala soo qabto. Maalin iyadaa meel i dirtay, uma dirin adigaa meel u dirtay, uma dirin. Waxaasa igu qosol badnaa.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay: sheeg buurta Soomaaliya ugu dheer, magaalada iyo gobolka ay ku taallo.
Buurta Soomaaliya ugu dheer?
Haa, magaalada iyo gobolka ay ku taallo.
Waa buur caan oo hadda la garanayo, buur waa jirto, wax kale ma garanayo.
Soomaaliya waxaa ugu dheer hal buur.
Hal buur.
Yacni buuro badan baa dalka Soomaaliya ku yaala meel kastaba, laakiin waxaa jirta buurta Soomaaliya ugu dheer. Buurta waxaa la iska doonaya magaceeda iyo goobtay ku taallo.
Ma sheegi kara taas, ma garanayo.
Waa mahadsanta tijaabada maskaxdaada. Aad waa mahadsanta. Waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraanweyn iyo Hiiraanweyn Media.
Oo ku dhawaayey.
Sidaad u aragta kasoo qaybgalka barnaamijkan?
Aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay barnaamijka.
Ee waayahay, intaana ku weydiinin su-aashana toddobaadka, su-aal kale ku weydiina waxay ku odhanaysaa: yaraantaadii maxaad ku xasuusataa?
Oo xusuus noocee?
Caruurnimadii waxaa lasoo maray marxalado kala duwan. Maxaa imika, maadaama qof weyn oo dhalinyaraha aad tahay, ku xasuus geliyay yaraantaadi aad ku qosashaa markaad dib u jalaacdo?
Wallaahi waxyaabo badan, waxyaabihii oo dugsiga Dugsiyaasha ciyaal dugsiyaha iska yaheen. Waxyaaba aad badan kusoo koobi kara inta.
Waa tahay. Sheekada kuugu qosolka badan ama aad ka cabsatay yaraantaadii lagaaga sheekeyn jiray, markaad weynaatayna si kale aad u aragtay ama aad u fahantay, maxay ahayd?
Wallaahi sheekada dhegdheer sheekadaasay ahayd. Sheekadaas markaa yara aadaan loogu cabsi jiray, inta ogaa og.
Waad gartay.
Haa.
Waayahay, waad mahadsantahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa: buurta Soomaaliya ugu dheer, gobolka ay ku taallo iyo magaalada ay ku taallo.
Wallaahi buur Soomaaliya ugu dheer.
Magaceeda iyo gobolka ay ku taallo.
Garan maayo su-aashaas, la isku dheh. Haa, ma garanayo.
Waa mahadsantahay isku daygaaga.
Aad aa umahadsantahay sidoo kale.
Aad waa mahadsantahay. Soo dhawow barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa ku dhawaa baa.
Soo aragtay kasoo qaybgalka barnaamijka?
Wallaahi waxaa waaye waa maanta galabtii ugu horeysa aad qayb galaa waaye. Dhalinyartan in saa hadiyado loo siiyo waxaa waaye waa adigu bogaadinaa wariyaashiina, aad waa mahadsantihiin.
Waayahay, adiguna waad mahadsan tahay. Ka hor intaana su-aasheena ku weydiinin, dhalinyarada magaalada dhex soctaad ka mid tahay, waddooyinkan ugu dambeey maxaa kuugu yaab badnaa eed la kulantahay?
Wallaahi waxaa ugu yaab badnaa oo aniga macnaa shakhsiyadeeda.
Haa, maxaa lagaaga sheekeeyey? Maxaad la kulantay? Maxaad aragtay?
Wallaahi dhacdo horta habeen hore hadda igu dhacdo waaye. Anaa oo qofteeda koo la saaray inaan muus saara uma leeyahay. Maxaa dhahaa qoftaan ma iska seexata balaayada raga aa macnaa ii sheekeynayeen. Ayadana way ku jirta, marka ana ma ihaystay dhahay. Ma adigu ma haysanin, qof kale haystaa dhahay. Ma taasaa ugu yaab badneed aa WhatsApp call aa saaray inaan muus saara uma leynaya. Waataa dhacdadaasaa ugu yaab badneed.
Caruurnimadaadii waxaa jiray sheekooyin badan. Sheekadii kuugu saamaynta badneed ilaa weynaantaada ka dhex guuxda caruurnimadaadina kula kulantay maxay ahayd?
Wallaahi xaruurnimadeeda lama sheekey karo wallaahi. Sheeko qaar oo laga xishoodaa jiro oo xaruurnimadeeda soo martay.
Waa gartay.
Laakiin waxyaabaha la yaab kale waa iska badan yihiin oo waxaa maalin kasta wax la yaab la iska aragnaa.
Waa gartay.
Marka aniga waxaa iska ahaa dhalinyarta iska furfuran oo iska wareysa maxaa dadka waa waalan. Marka sheeko oona dhex martay aniga mid cabtooye ayaa weli ka mid ah, waxaa ku dhahay maxaa kula yaabka badnaa. Marka wuxuu dhahay intaa baas iska soo cabay wuxuu dhahay macnaa dhul caawa aa socdo waxaa umaleynaya dhahay jaranjaro. Sheekadaas ugu yaabka badnayd aa ninkaas ka dhageystay.
Waa gartay.
Marka waa kaas.
Waaya, waa mahadsantahay. Su-aasheena toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay: National Theatreka Soomaaliya dalkee baa dhisay?
Dalkee baa dhisay? Talyaaniga dee, Talyaanigaa dhisay.
Ma dhisin.
Hay, su-aal kale soo daa marka.
Hal su-aalaa fursad u leedahay, laakiin inaad ka fikirtaa jaanis kuu siinayaa. Tiyaatarka qaranka ama tiyaatarka Soomaaliya dowladan Talyaaniga ahayn baa dhisay. Dabcan waxaa laga yaabaa gumaysigii dartiina u tiri Talyaaniga, laakiin dowlad kale oo ka mid ah dowladaha waaweyn ee caalamka, haddii aan kuu fududeeyo, dowladaha Maraykanka la loolamo mid ka mid ah, dowladay noqon kartaa?
Su-aashii ku celi, ma fahmin, hal mar ku celi.
Tiyaatarka qaranka Soomaaliya ama National Theatreka yaa dhisay?
Taas waa ku gudubnimo, Talyaaniga waa iga diida maaho.
Halkaas su-aal basaa fursad u leedahay.
Taas bisa fursad u leedahay. Okay, wallaahi waxaa isleeyahay Soomaalidan kale ma dhisan karaane, Chineeska may dhiseen.
Shiineyska? Maxaad u tiri Shiineyska dhisay?
Wallaahi ayagaa u badan hadda dhismaha waddanka ayaa maaho.
Tiyaatarka Soomaaliya goorta la dhisay mataqaanaa?
Wallaahi waxaa umaleynaa xilligii jabhadda RRA jirtay in la dhisaa umaleynaa, 1994 meelahaas saasaa umaleynaa.
94-tii lama dhisin, laakiin waad ku guulaysatay, Shiinaha dhisay.
Oh, sidaa markaa diidiisii taariikhda sanad iskuma ogeene, ma furi karaa?
Hambaliyo, waad guulaysatay. Bal ka waran dareenkaaga?
Oh, thank you, thank you. Waxaa waa dareenkayga lama soo koobi karo. Dhalinyarta barnaamijka wadana aad ugu dhiirgelinayaa maadaama waddanka shiid ku jiro oo dhalinyartan waxaa waaye diiday iyo waxaa leeyahay hadda kadib meel oo kaamira taagan kaleexanaya.
Shiidka ma ku saameeyey?
Si fiican oo ii saameeyey. Waa kaasaa.
Maxaa kaa soo maray sheekooyinka shiidka?
Wallaahi ana hadda abtiyaya la socdo, koob shaaha soo kala qaybsanay, tiishkaa haabada hal door haas biisa isla socnaani asiga. Waa kaasaa, shiid saasaa ka mid ah.
Waa gartay.
Madaxweynaha muxuu dhahaa la shaqeey dhismaha tabarteeda waa dhismaha ma shaqey karaa. Waa shahaadada jaamacada iyo baaja ii tiirsan, darawalna waa ah, shaqadaas ma qaban karo. Waa kaasaa shiid.
Marka shiidka ku saameeyey.
Turkina rajagtaa laga soo siiyey inaa taariihi waa rabay. Waa kaas.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawaataa barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraanweyn Media.
Waa dhawaa baya, soo dhawaada adiga naftirkiina ila weyn. Waa kaga mahad celinaya sida sharafta leh su'aalaha iyo waxyaabaha dadka u baahan yihiin aad dadka ula wadaagaysid.
Adigana aad waa mahadsan tahay. Barnaamijku waa hadiyad dabcan sida muuqata. Nasiibkaaga ka waran, hadiyadaha ma isku fiicantihiin?
Wallaahi waa jecla, qof walbaba hadiyadeeda waxaa waaye iyo wuxuu ku guuleysto waxaa waaye waa leeyahay. Aniga marka waa dareemayaa dabcan hadiyad reer hadiyad ma ihi oo dadka hadiyadaha xiisay ma ihi, laakiin wixii soo bax nasiibkayga iyo su-aashii la weydiiyo waxa ugu jawaab insha Allah arki doona.
Waayahay. Su-aasha toddobaadka intaana ku weydiinin ka hor, wadayaasha bajaajleyda magaalada dhalinyarada ku noolaad ka mid tahay, sheekooyinkii kugu yaabka badnaa muddooyinka kusoo maray ama toddobaadyada aad la kulantay maxay ahaayeen?
Wallaahi horta mootobajaajley sheekooyin iyo qisooyin badanaa ku dhaca. Waxay ka shaqeeyaan magaaladan. Magaaladan dad kala duwan ayaa ku nool.
Marka caqabadu way iska badan yihiin mootaaley. Marka waxyaabaha hadda aniga ugu soo yani ugu dhacayo ama qiso yani ugu dhacdo oo kale, wax ama lasoo koobi kara maahan in inta dad mootada kaa kireystaan ay marka meeshay rabaan kuu gaaraan ay iska tagaan, kuwa si kale kuu gelayo, dagaalba kula gelaya markii aad lacagta aad ku qaaday aad weydiiso, iyo waa badan yihiin. Marka kuwa inta mootada kuusoo koray kuleeyihiin markay mootada kuusoo karaan iyo waxaan hayna ma lahana naqal qof waa unsi waa. Marka waa caqabado maalin walba la iskala kulmo waa jiraan.
Goormay kuugu cabsi badnayd intaad mootada waday?
Wallahi niyo cabsi saas horta Ilaahay ima gelin. Aniga dhib hadda ka hor Ilaahay saas weyn hadda ma aanan arkin. Ilaahayna hadda waxaan ka rajeeyaa inaanan arkin. Marka hadda dhib saas ma arkin, laakiin waxyaabaha caadiga ah oo nolol maalmeedka maalmaad ka mid ah ama dadku mar walbaba iska qabsadaa magaaladan ula jooga waana dadkana ula mid ah.
Waayahay, waa mahadsanta. Su-aasha toddobaadkan aan doonaya inaan ku weydiiyo dhinaca kamarada la soco. Su-aasha toddobaadkan aan doonaya inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaad sheegtay laba ka mid a madaxweynayaashii soo hogaamiyey dalka oo ku dhashay degmada Xaradheere.
Madaxweynayaashii dalka soo hogaamiyey oo ku dhashay degmada
Xaradheere ee gobolka Mudug.
Okay, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo madaxweynaha kale waa madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Hambalyaan ku leeyahay.
Kaaga mahadcelinaya aniga sidoo kale.
Hambalyo. Ka waran dareenkaaga markii hore filashadaadii hadda?
Wallahi filashadeedu waxaa waaye iyo sida waa baalka la yidhahda su'aalaha uga jawaabay. Dabcan aniga ma filanayn inaan ka jawaabi kara, laakiin su'aasha fududaatay. Marka saas awgeed ayaad kaga mahad celinaya adiga naftirkiisa.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay adiga badan.
Waa mahadsantahay. Kusoo dhawo barnaamijka Hadiyadda Hiiraan Weyn iyo Hiiraan Weyn Media.
Waa ku dhawaay, waa mahadsantihiin.
Sidaad u aragtay inaad kasoo qayb gasho barnaamijkan?
Aad ugu faraxsanahay.
Barnaamijka dabcan waa hadiyad, nasiibka iyo hadiyadaha isku tihiin.
Wallaahi aad ugu fiicanahay barnaamijkaas.
Dadka waxaa la yidhahdaa ragga bakhaylnimo iyo waxay u dhexeeyaan iyo deeqsinimo. Kuwa bakhaylniinta hadiyad ma bixiyaan. Maadaama tiri hadiyadahan waa isku fiicannahay, ma laga yaabaa inaad hadiyado badan bixisa?
Aad iyo aad waa ku fiicanahay barnaamijkaas. Wuxuu ahay hadiyadda waxay ahayd batahaadu taxaabu, yacni in wax laisku hadiyeeyo dhaqan fiican oo suuban oo dhan kasta ku fiican waa, yani jeceyl iyo waxaa ka dhasho isku soo dhawaasho.
Dhalinyarada magaalada kula kulan aad qayb ka tahay muddooyinkan ugu dambeeyey, maxay ahayd sheekadii kuugu yaabka badneed aad la kulanto?
Wallaahi muddooyinkii ugu dambeeyey sheekadii weli yaabka badneed haddii dhanka siyaasadda ay noqoto, yani waxa dalka hadda ka socda ee waxyaabahan dalka ka socda iyo dadka qaar de in xoogaa ay arrinta sahashanayaan, arrinta Itoobiya iyo Soomaaliya ka dhexeyso, waxyaabaha aad kula yaab waxay ka mid ahayd in baarlamaankii Soomaaliya hortiisa laga difaacay Itoobiya. Aad iyo waxaan ula yaabay noqotay yani. Marka qof Soomaaliya oo xubin baarlamaana oo u dhaartay dalkan iyo danihiis inuu difaaco, in uu maanta Somali parliament horteeda uu Itoobiya waa rabnaa waana walaalaheena ka yidhaahdo, waxaan la yaabay noqotay yani, taasaa igu yaab badnayd.
Waayahay, su-aasha toddobaadkan aan ku weydiinaya waxay tahay buurta Soomaaliya ugu dheer, magaalada ay ku taalo iyo gobolka ay ka tirsan tahay.
Haa, buurta Soomaaliya ugu dheer waxaa la yidhaahdaa waa Surad ayaa la yidhahdaa.
Buurta Soomaaliya ugu dheer.
Waa buurta Soomaaliya ugu dheer waa buurta waxay ku taallaa, horta waxay ku taallaa Ceer Gaabo, waana waxaa loo yaqaanaa buurta Golis.
Maya, Golis waa buuraley silsilada ah.
Sax.
Inay Ceerigaabo ku taalo waa isku raacnay, laakiin buurta magaceeda baa la iska doonayaa.
Surad baa la yidhaahdaa.
Maya.
Waa mahadsantahay. Intaas waa buurta Soomaaliya ugu dheer waxaa la yidhaahdaa, wallaahi iskoolka taa waa kusoo qaatay, waa soo maray waxaan
Ceerigaabay ku taallaa, waa isla garanay.
Meesha ugu sarreysana Surad baa la yidhahdaa, laakiin buurta magaceeda ma xasuusto.
Buurta magaceeda
Ma xasuusto.
Isku day, maskaxda ka shaqaysay.
Haddaan isku dayo.
Maadaama magaaladii aad sheegtay su-aasha haaf hayso, Bal haafka kalena weli maskaxda ka shaqaysay.
Haaf hayo. Buurta Soomaaliya buura.
Horta imise buuro Soomaaliya ku yaalaan xasuusanta magacyadooda?
Waxyaabahan buurahan, buurtii Buuraha Kaba iyo, laakiin buurtan ugu dheer inay silsiladaha Goolis inay ka tirsan tahay baan ogahay. Fiinta ugu dheerna ay Surad tahay. Way iga maqan tahay. Marka midii ahayd midda ay ahayd exactly magaceeda Deero.
Deero mise?
Buurta ugu dheer waxaa tiri waxay ku taalla Ceeri Gaabo, waa isku raacnay. Magacii Daalo waad ka bilowday, bal wax kale ku dar.
Haa. Daalo maahan, waa Daalo. Daalo.
Si kugu soo dhacday markaa?
Waa xasuustaydan dib ugu celiyey, laakiin markii de yani markii aan dotski noqdooyinkii isku aadiyey yaa ii soo baxday.
Ee Daalo kuu muuqata. Hambalyaa ku leeyahay.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay. Thank you.
Bal ka waran dareenkaaga guuleed kadib?
Aad baan ugu faraxsanahay. Aniga barnaamijka su'aalaha dadka aad u jecel, xataa markaan iskuulka dhigan jiray waxaan aad u jeclaa in dadka su'aalaha marka la weydiiyo inay soo horboodaan oo su'aasha ka jawaabaan oo hadiyadaha iyo markay imaato dadka inay waxun kala tagaan yaan aad u jeclaa.
Hambalyaa ku leenahay.
Waa mahadsantahay, aad waa mahadsantahay.
Hagaaga daawadayaal, dabcan waan rajaynayaa in dhammaadka barnaamijka weli madaxa aad la sii ruxaysaan, islamarkaana aad la sii riyaaqaysaan, idinkoo weli jecel sii daawashadiisana uu halkaas idinkaga idlaaday. Su'aal weydiinteena toddobaadku waa inaga intaa. Filashada in badan oo ka mid ah daawadayaasha ayaa ahayd inay ka jawaabeen su'aalo maankood iyo maskaxdooda ka guuxay, halka qaar kalena kuwa ay ka garan waayeen ay ka jawaabeen guulaystayaashii qaatay hadyadihii toddobaadkan ee barnaamijka. Dhammaan bada Hiiraanweyn Media isku duuban inta ku kulmayso barnaamij midka la mid ah, waxay idinkaga tegaysaa is aragti dambe oo xiise leh.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.